Ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa ka qaxaya deegaanada Hirshabeelle iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Xilli uu warbaahinta la hadlahayay Cali Jeyte Cismaan ayuu sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan tababar fiican qabin, muddo koobana lagu soo afjari doono. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ku jira qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo la doonaya dadka shacabka inay la beegsadaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, magaalada Bu'aale shir ay ku yeesheen kooxda Al-Shabaab ayaa warar laga helaya waxa ay tilmaamayaan in afarta xubnood ee dowladda ugu sarreeya ee kala abaa layidhi ay ugu horeeyaan idhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ay beegsan doonaan. Dhanka iyo Puntland, madaxii ugu sarreeyay kooxda Daacish ayay maamulka Puntland ku tukadeen xilli kooxda Daacish ee deegaanadaasi ku sugan laga soo afjarayo deegaanadaasi. Waxaa inoo raaci doonaa qodobo kale oo sidoo kale xiiso badan, xilli dadkii shacabka ee shalay ka qayb galay banaanbaxyadii waaweynaa qaarkood ay ka cabsoonayaan xilli kooxda Al-Shabaab guud ahaanba laga soo afjaray bartamaha dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxa ay la daadihin doonaa saaxiibkay Gooni oo alaaba ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniow, haddii aan qodobada ku kala horeyno, bal waxaan ku horeyneynaa Muqdisho.
Fargodo, waa aad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhacay banaanbax aad u weyn oo laga soo horjeeda shabaabka, taasoo ay shacabka ku muujiyeen shucuurtooda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo rag badan oo saraakiil ciidamada duuban. Marka shacabka magaalada Muqdisho hadda shalay dadkii banaanbaxa ka qayb qaatay qaybo ka mid ah oo wejiyadooda baraha bulshada laga arkay, waxaa la leeyahay waxay ka cabsanayaan in shabaabku ay beegsadaan, iyadoo taasi la sheegayo in shabaabku ay beegsan karaan, inkastoo boqolaal dad 100,000 kor u dhaafaya shalay magaalada isugu soo baxeen oo aad iyo aad uga soo horjeeda shabaabka iyo dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay sii dabar go'ayaan. Marka waxaa kaloo la sheegaya magaalada inay qaraxyo fara badan ay ku jiraan, taasoo la sheegayo inay laba gaari ilaa saddex gaari shabaabku ay qaraxyo u diyaariyeen si ay uga jawaabaan banaanbaxyadii shacabka ay ka muujiyeen, ay ka dhidhiyeen shalay, ay ku sheegeen in maxaa la yidhaha shabaab ay xal ay keenaan ama xabaal ay geli doonaan. Marka waxaa la leeyahay hadda saddex qarax ayaa magaalada ku jirto, ciidamada dowladdana dhaqdhaqaaq aad u badan ay wadaan. Waxaana la sheegayaa xataa shalay in la xiray ilaa iyo xalay laba sargaal oo shabaabka shalay banaanbaxa inay ka xog bixiyaan rabeen oo ciidamada dowladda ka tirsan ayaa xalay ayagana xabsiga la dhigay, kuwaasoo ayagana baaritaan ku socdo. Hay'adda NISA ayaana dhageysatay labadaasi sargaal oo ka kala tirsanaya booliiska iyo NISA. Labaduba waxaa la yeelay xalay xabsiga ayaa la dhigay oo godka Jilcow ayay ku jiraan. Marka
Marka labadan sargaal ma xog bay siinayaan marka nimanka?
Ha, labada sargaal shalay ayaa la dhageystay, waxayna xog siinayeen qaabka banaanbaxyada macnaha ay uga socdaan iyo xagga ay dowladda ka liidato, amniga meelaha uu ka banaan yahay, qaababka qaraxyo loo samaysan karo iyo waxyaabahaasi kala hadlayeen. Marka waa la dhageystay. Marka xaaladda sidii hore ma ahayn, baryahan waa la is dhegeystaa. Saraakiisha ciidamadana intooda badan waxaa lagu soo xiraa dhegeysigaas, aaladda tiknolojiyadda ayaa la isticmaalaa. Mar horena warkeena waataan ku sheegnay qalab casriya ayaa laga helay dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona qalabkaas uu isticmaali jirtay. Haddana waxaa lagu soo kordhiyey qalab kale oo laga keenay dalka Jordan oo Israa'iil ay siisay Jordan, Soomaaliya Jordan ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Farsamo yaqaano Masaari ah ayaa waxay ku sugan yihiin xarunta godka Jilacow, kuwaasoo dadka dhageysto oo codka ka duuba. Markay codka ka duubaana dadka Soomaaliyeed ee NISA ayaa loo gudbiyaa, ayaga ayaana dhageysto af Soomaaliga maadaama aysan Masaarida aqoonin. Marka waa la dhageystay labadaas sargaal, codkooda waa laga shakiyey. Markii loo soo gudbiyena waxaa la ogaaday in xeer shabaab kala leeyihiin. Labadoodana midna waa booliis oo hebel gaabana lagu magacaabaa, oo hebel gaaban Cabdisalaan Gaaban meel dhawaxsaasa la yihahdaa, waa booliis. Nin kalena waa NISA. Labadaba xabsiga ayaa la geeyey, baaritaan ayaana ka dhici doono oo taas ciidamada dowladda ay guul ka gaareen. Marka isku soo wada duub ee amniga magaalada Muqdisho ayaa cabsi iyo qalqal ka jira, maadaama ay shabaabku ay doonayaan inaan banaanbaxi shalay madaxweynaha iyo shacabka iyo saraakiisha dowladda ay ka macnaha ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayna ka dhidhiyeen shabaabka, taasoo xataa la sheegay inuu weli sii socon doono maalmo kale inay ka jawaabaan oo dad shacaba meel ay ku sugan yihiin ama dowladda ay ku sugan tahay inay qaraxyo ka sameeyaan. Taasaa wararkeena ugu dambeeyay magaalada Muqdisho naga soo gaara, Fargodo.
Gooni, waad mahadsan tahay. Intayna u gudbin qodobada kale, Cali Jeyte Cismaan waxa uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay tahay ilka doofaar sahansan.
Arrintaas muxuu oola jeeda?
Cali Jayte Cusmaan waa halgamaa ee ka tirsan halgamayaasha Soomaaliyeed, weliba waa ninkii bilaabay in Shabaab lala dagaalami karo. Wuxuuna sheegay in fikir qaldan oo Shabaab ka haystay, isagoo aaminsanaya in Shabaabka dad aan loo dhawaan karin ay yihiin ama xataa tactic dagaalo khatar ah leh. Marka wuxuu sheegay hadda dagaalka markuu la galay kadib inuu ogaaday inay Shabaabku micnaha sheeg ay yihiin dad daciifa, xataa aysan dagaalka tooska tooska ama foolka foolka tactic ayna u lahayn ama dagaal fiican aysan geli karin, maadaama uu arkay guulaha ay ka gaartay dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa dadka deegaanku ay ka gaareen. Wuxuu sheegay inay qaraxyada ay dadka ay ku dhibaateeyaan iyo inay dad gowracaan oo dadka ku cabsi geliyaan si ganacsatada hantidooda iyo maalkooda looga qaato laguna laayo shacabka Soomaaliyeed. Marka wuxuu yidhi wax awood ay leeyihiin ama dagaal toosa maba geli karaan oo dhahay, laakiin waxay ogol yihiin oo dhahay inay dadka gowracaan ee handadaad dadka ku handadaan, marka saasna lacagtooda ku qaataan. Marka waxa ugu badan ee ay sameeyaan Shabaabka waa taasoo dhahay. Marka wuxuu yidhi dad isku filan ama kalsooni isku qabo ama dagaal toosa geli karo ma ahayn oo yidhi. Shabaabku waxay jecel yihiin oo yidhi ku dhifo ka dhaqaaq ama dad la gowraco ama xoolo iyo wax la laayo, waxyaabahaas iyo hanti la boobo, waxaasay yaqaanaan dhahay. Laakiin Shabaabku dagaal xoog leh ama awood leh ama tactic dagaalo khatar ah ama farsamo kale ma lahan u dhahay. Waa ilmo layska soo aruuriyey, tababar fiican aan la siin, qoriga sida loo rida la baray, xabadahan waa iska ridaayeen yidhi. Xataa wuxuu yidhi niman difaac iyo qaab dagaal tactica ku dagaalami kara xataa ma yidhi. Ku dhufo ka dhaqaaq iyo dad la qarxiyo iyo maxaa la yidhahdaa dad maxaa la sheegay la gowraco, intaasay yaqaanaan yidhi. Marka wuxuu u sheegay dadka ganacsatada inaysan lacagtooda siinin dhaqaalo lagu leynayo ummadooda ama lagu baabi'inayo ummadooda, inaysan siinin Shabaabka ayaan u sheegaya uu yidhi. Nimankan way sii daba jarmayaan, meel kastay galaanna waa isheeg isku dhammaan doona, waana ka dabageli doonaa. Waxaana la sheegayaa hadda in Cali Jayte uu ku sugaya magaalada Muqdisho, isagoona siina dhowr maalin qaadan doono, kadibna ku laaban doono howlgallada magaalada Beledweyne iyo meesha la yiraahdo ka socda meesha la yiraahdo Maxaas.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dhanka kale, weli koonfurtii baan ku dhex jirnay. Waxaa la tilmaamayaa kooxdan inay Bu'aale magaaladaasi ay ku galeen shirkaasi oo ay kaga hadleen in ragga doonaya inay soo afjaraan laftigooda ay beegsan doonaan. Warkan xaguu ka soo baxay?
Bu'aale xalay waxaa ku shiray Shabaabka saraakiisha ugu waaweyn ee halkaas ku sugan, ayagoo ka arrinsaday halka laga maagay iyo halka dagaalka aan dhammaadka lahayn oo micnaha aan kala joogsiga lahayn uga socdo. Waxay sheegeen in afar nin oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan in ay joogto ka dhigeen inay Shabaab la dagaalaan ama Shabaab hagardaamayaan. Afartaasna waxaa ugu horreeya Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la sheegay inay ka go-an tahay inuu Shabaabka la dagaalamo, meel kasta ay galaana ka dabagalo, kuwa dil, kuwa meelaha jooga oo lasoo xukumayna oo ay shabaabnimada loo soo xiranay la toogto ayuu amar ku bixiyey. Marka waxay sheegeen Xasan Maxamuud waa nin ay ka go-an tahay shacabkii oo nagu kiciyey, wax walba nagu sameeyey, waa nin macnaha aan joogto ka dhigay Shabaabka. Shir kasta oo ka dhaco wuxuu uga hadlahay dheen Shabaab, hadduu dibad joogo, hadduu gudaha joogo, arrimaha Shabaab wax ahayn kama hadlo. Marka wuxuu dhahay ninkaas waa nina beegsaday anagana daba dhigtay. Marka waxay dhaheen Xasan Maxamuud waa inaan dilnaa, sidii aan ku dili lahayn falkeeda waa inaan galnahay dheen. Ninka labaad waxay sheegeen waa inaa Cali Jeyte Cusmaan oo isagana ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, dagaal ba'anna Shabaabka la galay, muddo fara badanna Shabaab daba taagnaa. Ninka saddexaadna waxay sheegeen waa Cali Jeete saaxiibkiis, waa Xildhibaan Jacfar, kaasoo asagana Cali Jeete ku garab ahaa dagaalka gobolka Hiiraan lagu xoreeyana qayb ka qaatay, ciidamadiisana ku biiriyay dagaalka. Asagana waxay dhaheen waa nin weliba ka badbaaday qaraxii Maxaas asaga loola dan lahaa ka badbaaday. Waxay sheegeen ninkaas asagana in la dili doono oo qorshooda ku jiro. Ninka afraad waxay sheegeen taliyaha ciidamada lugta, ninka lagu magacaabo Biixi. Waxay dhaheen asaguna waa ninka afraad oo asagana culeyska nagu hayo oo ciidamada lugta nagu hogaaminayo. Afartaas nin haddaan dowladda ka dhex bixino, waxaa noo fududaanaysa dhaheen in culeyska naga yaraado, dagaalada faraxa badan ee nagu socdana ee naga yaraan doonaan. Marka wax walba alla dilaa dhinto. Afartaas ninna waa afar nin oo halgamaa ah, waa afar nin oo Shabaabka nasiino u diiday, in guul fara badan ayayna kasoo hooyeen dagaaladii lala galay Shabaabka. Waxaa la dhihi karaa marka kalsooni ayay iska muujiyeen, wax Shabaab ay ka baqayaanna ma lahan, laakiin Shabaabku ayaga ayaa qorsheeyey, laakiin Ilaahay tiisii waa gooni, Fargodow.
Gooryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa kooxdan inay ka qaxi doonaan dhulka Galmudug iyo deegaanadaasi Hawiyaha sida ay sheegeen. Marka dabcan dee gacan baa ku dhacdo nimankii deegaanadaasi waa laga soo afjaray. Marka arrintan maxay kula muuqataa?
Fargodow, haddii mar layska soo saaray gobolada intooda badan ee laga soo saaray Shabaabka oo Hirshabelle laga xoreeyey oo meesha ugu dambeysay shalay laga saaray, meelo ay ku hareen oo yaryar xataa laga saaray, Shabaabku waxay iskugu soo arooreen Galguduud, waxayna go-aan ku gaareen nimayahow Galguduud nama deeqdo, dagaal ayaana kasoo socdo. Xar Dheere dhaqaaqa aada ugu weyn ayaa halkaas ka socdo oo weliba Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo reer Galmudug ay iska kaashanayaan sida loo xorey lahaa Xar Dheere. Marka dagaal culus halkaas ku socdo, Ceelbuurg oo kaleeta ciidamada wabxa kuwa kale kusii socdo oo ciidamo diyaarsana ku socdo. Meesha leeyahay Ceeldheer ayagana waa laga qaxaya, ciidamo ka qaxaya. Marka Shabaabku waxay bilaabeen inay gobolada Hawiye dhan ay ka qaxaan.
Waxayna sheegeen inay u wareegi doonaan dhulka Jubbooyinka iyo Baa iyo Bakool, halkaasoo ay sheegeen wax dagaal inuusan uga soconin muddo sanad ama 2 sana gabaad ay kasii dhigan karaan, halkaas hoodkana ay kusii dhumaalaysan karaan. Marka waxay sheegeen in dhulka Hawiyaha ee dagaal ba'an la galay oo kasoo horjeestay oo habeen iyo maalin Shabaabka hoyaad u diiday inay ka guuri doonaan. Waxayna sheegeen Hawiyuhu waa niman bahalo ah oo dadka cuno oo dagaalka naga joojin waaye. Marka waxay dhawaan dhulkooda ugu guurnaa, aan u guurno dhulka maxaa la yidhahda Raxweynta iyo Jubbaland nimanka la yidhahdo dhulkooda aan u guurno, halkaas aan aag kasii galno, difaacna aan kasii galno. Haddii dowladda hadhow xagga nooga daba imaado culays ayay noqon doontaa dheen, meel kale aan sii galno ma lahan. Laakiin hadda waxaan ku dadaalaynaa inaan dhulka way ka guurno. Qax ayayna bilaabeen Shabaabka maalmihii lasoo dhaafay, way guurayeen, Faragodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybteenii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Dhanka iyo Puntlandna waxaa iyagana laga soo afjarayaa kooxda Daacish oo i dhawaalaba buuraha Galgala ku dhumaalaysanayay. Haddaba sargaal sare oo la sheegay inuu asalkiisa kasoo jeedo qoomiyadda Amxaarada ayaa qudha lagaga jaray deegaanadaasi. Gooniyo, maxaad warka haysaa?
Faragodow, ninkaasi waxaa la yidhaha Alamani, waxaa la yidhaha Albara Alamani, waa magac dhib badan, magacyada alalkay ka mid yihiin. Marka Albara Alamani waa nin kasoo jeedo gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya, wuxuuna Shabaab muddo fara badan kala shaqeynayay, muddo fara badan Daacish ayuu ku jiray muddo fara badan. Markiis hore Shabaab ayuu kasoo dalacay, Daacish ayuu u go'oostay, markii dambe Daacish ku biiray. Waa madaxa howlgallada ee Daacish ee buuraha Galgala. Ninkaasi shalay ayayna dileen ciidamada Puntland, ciidamada BSF loo yaqaano ayaana howlgal ay ku sameeyeen iyo dagaal ay Daacishku meesha ku qaadeen ay ku dileen. Waxayna sheegeen in ninkaas uu kasoo jeedo qowmiyadda Amxaarada, rag fara badan oo Amxaarada kasoo jeedana inuu soo dagaalgeliyey oo ku qasbay inay dagaal kasoo qayb galaan, oo weliba buuraha Galgala ay ku sugan yihiin qaarkood, qaarkoodna dagaalada lagu dilay ayay sheegeen. Marka ninkaasi Alamaani la yidhaahdo waa la dilay, waa nin sargaal sare ah, waa nin aan wuxuuna u qaabilsanaa madaxa howlgallada Shabaab, madaxa howlgallada Daacish, waa isku Shabaab waxaan imtixaanka ah. Marka madaxa howlgallada Daacish ayuu ahaa. Markii saas ayaana lagu dilay oo howlgal ayuu shalay uu ku qaaday ciidamada BSF loo yaqaano, markaas oo weerar ku qaaday, weerarkii ayaa iyagana lagu dilay oo asaga lagu dilay, weliba rag kaloo fara badan oo Daacish ka tirsan. Marka Puntland way ku dhawaaqday maanta inay dishay ninkaasi, waxayna sheegeen in buuraha Galgala iyo Daacishta ku jiro iyo wixii Shabaaba soo raacaba inay leyn doonaan Puntland, ayagoo sheegay inay ciidamo aada u fara badan u diyaariyeen, muddo dhowna ay sheegeen in Daacishka ay kasoo afjari doonaan buuraha Galgala iyo deegaanada ay ku dhuntaan mar walba ee gobolka Bari, Fargodow.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni Faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.